Qarax xooggan oo jugtiisa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaraxaasi lala eegtay gaari nuuca raaxada ah oo ay ku xirnaayeen makaroofano, kaasi oo dadka loogu wacyigelinayay si ay uga taxadaraan cudurka halista ah ee COVID-19. Goobta uu qaraxa ka dhacay oo ku dhow garoonka kubadda cagta ee Qoob Doore ayaa waxaa qaraxa kadib gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana xiray wadooyinka halkaasi gala, sidoo kalena sameeyey baaritaano kala duwan oo ku aadan qaraxa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey qaraxa ka dhacay degmada Kaaraan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa sheegay in qaraxa ka dhacay degmada Kaaraan uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso lala eegtay gaari ay la socdeen shaqaalaha wacyigelinta cudurka COVID-19 ee gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaraxa uu ku dhintay hal ruux oo ahaa darawalkii waday gaariga la qarxiyey, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba ruux oo ka mid ah waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo la geeyey xarun caafimaad. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa tacsi u diray qoyska iyo ehelada marxuumka geeriyooday, wuxuuna caddeeyey inay marnaba aysan joojin doonin shaqada dadka ay u hayaan ee ka wacyigelinta cudurka COVID-19.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu tacsi u dirayaa marxuumkii ku geeriyooday ee qaraxaasi lala eegtay howlwadeennada ka tirsan ee maamulka gobolka Banaadir, asigoo sidoo kale eebbe ugu bariyey dadkii iyaguna ku dhaawacmay ku guda jiray hooshii loo qabanaya bulshada ee ahaa in laga wacyigeliyo caabuqa COVID-19. Wuxuuna cambaareeyey falkaasi, asigoona sheegay in falkaani uusan waxba u dhimi doonin howlaha ee wadaan waaxda caafimaadka iyo dhammaan howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana howlihii loo qabanaya bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir lasii dardargelin doono, amnigana wax laga qaban.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa degmooyinka gobolka ka bilaabay ololo dadka loogu wacyigelinayo cudurka, islamarkaana waxaa degmooyinka gobolka Banaadir dhex wareegaya gaadiid ay ku xiran yihiin makaroofano, kuwaasi oo dadka ka wacyigelinaya iska ilaalinta iyo ka taxadarka cudurka safmareynta caalamka ku haya ee kusoo labakacleeyay gudaha dalka Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.